Maalinta mama soo socotay talo, maxaa helay? Asmaa fahantay talow. Maanta oo dhan ayaan kasoo qaraacay, telefoonkanayga ma qabanaysa.
Telefoonka waxaan kaga imiday xaggii Asmiyo.
Waxaan rabay inaan kuu sheego arrinka aan kuu sheegay inaan kuu soo dhameeyey, inantan ku dhibtayna aad iskaga timaad.
Maya Tuuta, laakiinse.
Walaalo, dee waa kaa gurigiiye, iska naso walaalo.
Walaalo, ma nasanaye, ninkiiba waa inaan garaacayay, isug.
Joog joog, laakiinta iga daa. Guriga waan kuu soo kareeyey, waana kuu soo dhameeyey, waana tegaysaa. Aaba maxay iga soo qaraacanayaa talow?
Waaryaa, waa inaad degdeg iigu timaadaa, gurigeedadaa baan joogaaye.
Aabba, anu gurigaa ma imanayo. Gurigaa sheekadiisana mar horean soo dhameeyey, waana eedada iga soo saartay, mana rabo.
Waryaa, adu imaad dhalin iimana talisid. Halkan kuu sheega waa inaad iigu timaadaa, dhaqso waryaa.
Haye aabbo.
Tuute, maxaa ku helay? Aabise muxuu ku yidhi? Waa maxay waxaan wejigaaga isla bedelay?
Wuxuu igu yidhi guriga eedda ku soo noqo, waxay iga baahan yihiinna ma garanayo.
Waa waalida, u tag, wax kastuu doonaya noo samee. Anna imikaas maanu tegaya, dib baynu kasoo wada hadlaynaa wax kastoo dhacan.
Waan ogahay kollay aabbo wax khaldan bay eedda ka dhaadhicisay, gurigoodana ma raba inaan tago, waanaad ogtay sow dhaqmaana.
Tuute, waa inaad ogaato inay waalidkaa yihiin, wax kastay nagu sameeyaan mar kasta iyagaa garle. Orodoo u tag.
Haye.
Gesinaanu tari karo siiniyo waxiga go'a alloyaan garaadkiyo iidiidin garashadu.
Hee aabbo.
Waryaa, eedada way kusoo koriso, intaasay kusoo leekaysiisay. Maanta markaad xoog yeelato, aragtay inaad isku filnaatay, baad halkaa ka baxday. Ragga abaalxumo laguma ogeyn. Waa maxay waxaanaad samaynaysaa?
Aabbo, eedda iyadaa igu tiri guriga ka bax.
Waaryaa, waa eedada, wax kastoy tiraahdo waa inaad u dulqaadatahay, madaxaa saaratahay, iska dhaaftaa. Bax baa lagu odhanaya, hanugu soo noqon baa lagu odhanaya weliba.
May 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 walaalo, daa inanka ha canaanane. Eedo, aniguna maalintii waan xanaaqsanaa, adna ismaad odhan eedadaa ka roonow. Way xanaaqsan tahay dee eedda, gurigu waa gurigiinnii, cidina kaama laha. Teeda kale, adeerkaagii intaasoo dhan gacantiisa kugu soo korinayay wuu xanuunsaday, miyaadan ogeyn?
Adeera ah oo suu xanuunsanayaa, maxaa helay? Maanito, ma ogtahay sababta aniga laygu yeedhayey?
Tuute, maxaa lagugu yeedhayey?
Adeerkaa uu xanuunsanayaa.
Adeerkaa uu xanuunsanayaaya? Oo maxaa ku dhacay? Guriga markan ka soo baxay waaba caafimaad qabay.
Ma hadlaayo, uu ku soo eegayaayuun, wax hadalaana kama soo baxayo, wax ka siiyaana ma garanayo.
Tuute, waad ogtahay si kastoo adeerkay u xanuunsanayaanu faamilkaa uma imaan karo, wixiina soo kala dhex marayna waad ogtahay. Tuute, adigoo ii ilaali adeerkay.
Haye, waayahay.
Si aan guriga u imaado ma garanayo, adeerkay adiguu nii ilaali.
Xal waa la helayaa insha Allah. Aad guriga ku timaado, waxbaa ka warwaraya adeerkaan, anaa la jooge.
Eegtii halkay fadhido na, maxaa meesha ku fadhiisiiyey?
Asma, adeerkii baa xanuunsanaya, Tuutaan la hadlayo ii sheegayey.
Inana waxaan ku weydiiyey, mashaqadeen kaala hadlayn kaaga digay baad hore kasii bilaabatay? Naawaa bilaa Tuuta iyo Tuutaan la hadlayay. Soco soco, orada, howlaha ka raaco, soco, shaqayso.
Haye.
Gesinaanu tari karo diiniyo waxiga go'a.
Edo, xumaantu waxba ma tarto. Waxaan doonayaa inay maalinta iska kaaya cafido, ay adeerkeedna u timaado. Waxaana doonayaa, waana la dhimanaya, tan waa laga tegayaa, inaynu iswada cafino. Hadday adeerkeedu imanayso soo booqanaysana, wax xalaaliyo wax dhiboo aniga xaggayga kaga imanaya ma jirto. Wixii hore khaladaan sameeyeyna waxaan doonayaa inaan dib ka saxo.
Hooyado, maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way iman kartaa, soo maa?
Way iman kartaa, maxaa u diidaya?
Hooyada Najmana.
Walaal, wax walba waxaan kaa tusaale qaatay aabbahay, mana doonaya mar dambe inaan khalad sameeyo.
Haye, maanitaan imka waan la hadlayaa, waxaanan ka odhanayaa guriga kaalay.
Hayeedu.
Ma laga yaabaa talow inay qorshe damacsan yihiin, deetana qorshaha maanitaan dhexdoo soo geliyo?
Yaan ku garabsiin gacaliyo.
Laakiin bilaadanku u khaldama, khaladkoodii bay garteen baa laga yaabaa.
Aanan haybtiyo.
Sug, maanitaan waa inaan ugu bashaareeyaa inay guriga iman karto, adeerkeedna ay soo booqan karto,
Ii godgeli kara.
Waayo si weyn bay u rabtay inay guriga timaado.
Ayuunbaan.
Hee Tuute.
Maanito, bashaaran kuu hayaa. Eedda waxay tidhi maalinta guriga way iman kartaa, adeerkeedna way soo booqan kartaa.
Maadaa kala hadlay? Maadaa ku yidhahday ha timaado?
Edo, waxaan doonayaa inaynu wada hadallo.
Haye eedo, dhib ma laha, waan wada hadli karnaa.
Inamari qolkan fadhiisanne. Edo, Wax kastoo khaladoon sameeyey waan garanayaa, waxaanan doonayaa wax kastoo aan sameeyey inaan dib ka saxo. Waxaan doonayaa adiga hooyadaa inaan idin heshiisiiyo. Sidoo kale iskuulkii aan anigu kuu diiday waxaan doonayaa inaan gacantayda kugu geeyo. Walaashaana iminkay ku imanaysaa, madaxiyo mijin ku qaadaysa.
Eedo, aniga mar walba adiga raalli baan ka ahay. Walaashii baa timiday, ma doonayo xataa inaanu kulanno. Gabadha hooyaday iyo adeerkii halkaana kala dhigtay waa Najmaa.
Edow, wixii dhacay way dhaceen, wax dhacayna cidima soo celiso. Wax kasta oo khalad oo ay samaysayna maanta way ka qoomamaynaysaa, wayna kaa raaligelinaysaa.
Haye eedo, dhib uma arkayo.
Naana Jimaay.
Hee hooyo.
Kaalay.
Walaala maaninta wax kastoo dhacay waan kaa raaligelinaya, dibna ugu noqon maayo khaladka.
Dib ma laha walaalo, dadku waa biniaadan, waanay khaldamayaan. Haddii aad khaladkiinii garateen, dhib ma lahana, waan ku cafiye.
Eedow, iminka waan baxayaa, waxaanan tegayaa iskuulkii aan ku soo qorlaayo Xasan soo dhammaynaya. Dee waa idinkaas.
Hooyo, gabadhii mee ku yeeshay?
Naa weligayba waxaan sameeye laygagama daba dhufane. Naagtu iyo qolka kasii bixinta ninkii warqada iga seexaya soo kaxaynayo.
Haye haye hooyo.
Nimay gaajo haysoy maragtahay kushiisuna gesinaanu tari karo.
Adeero, wax weyn baa ka khaldan. Sababtana uu ila hadlaayay ee hadalkoo khaasa ugu xidhanyay ma garanayo.
Doqon yaan ku garabsiin.
Dawadan sababta loo siinaya adeere maxay tahay?
Gesiyaanan haybtiyo.
Sug weynaan maalintow soo sheegaaye.
Ku nicin reer.
May kadaa barobmo kuma furay maalinta iminka ma soo sheegaya, anaa soo baadhaya.
Eeri mudan karaa ayuunbaa.
Qofkan wax u saxeexayo ogolaashaan weydiinaya. Hadduu akhrisan karayo warqadaa loo dhiibaya, haddii kalena anaa u akhrinaya.
Annagu faamili baan nahay, waxaana annagaa soo dhammaysanay. Waxaan kunaa noo kala saxeexun, noo kala saxeex.
Laakiin muhiimadda waa inaan qofka wuxuun weydiiyaa, haddii kale sharciga ay xidhaya.
Wuxuun baad noo weydiinaysaa inay raalli ka tahay inaan anigu mas-uuliyaddeeda qaadayo.
Iyona mari.
Gacan hiilisiiyo ii galay abaal badan.
Joog maalinta oo waxa kugu maqanta wiilka waxbarashada ku geynaya.
Laakiin tuutaan la soo era hadlayaa.
Tuuta aaba ku yara mashquulshan yahay, in yar iska soo sagaa imaanaya.
Aanan goy ruux
Walaal, waxaan doonayaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Sug sug, anaa weydiinaye. Maanita, mas-uuliyaddaada waan qaadi karaa, soo maaha?
Kolley iskuulkii bay geynaysaa, ninkana waa ninkii iskuulka. Haa eedo, wax kastoo raba adaa iga mas-uula.
Waxa meesha ku qoran inaad akhrisataa waa muhiim.
Oo ma waxbay garanaysaa? Ha u soo dhiib hadduu doono, u soo dhiib haddaad doonto.
Waxaan waxba kama garanayo. Haddii aan dhaho waxba kama garanayana, waxa laga yaaba inaan iskuulkayga ku waayo. Waa inaan dhaha waan ku qanacsanahay. Haa walaalo, waan ku qanacsanahay.
Kushiisuna gesinaanu tari karo.
Haye, hadduu heshiiskiinu sax yahay, saxiixun baa dhiman.
Alxamdulilaah, hadday wax kastaa soo dhammaadeen. Iyo saxeex maanito.
Maaniinta ka daa saxeexine. Waxay waxaanaad saxeexaysaa.
Eedda ayaa iskuul geynaysa, saa laajigeed baan u saxeexayay.
Waxa iskuulkeeda waxaad ka sheekaynaysaa? Meesha hantidaadi baa lagu saxiixaya, maana koodha iska akhri.
Laakiin anu waxaa ma akhrin aqaano, hantina magaaladu kumaba lihiba.
Hantida aad dhex taagantay adiga ayaa leh, hanti kaloo badanna waad leeday oo adeerkaabaa kugu saxeexay. Arrinkaana anigoo keliyaa ogaa.
Eedo, aniguna waan soo ogaaday waxaad maalinta ka damacsantahay oo dhan, inaad adigu adeero samaysay. Markaad ogaatay inay maalinta hantida ku qorantayna inaad maalinta u yeedhatay, anigana si aad guriga igu keentay.
Gabadhani sharcigay khalad ka gashay, anna been bay sheegtay, waanay xidhan tahay.